Freewayga ayaa accident ka dhacay, haddana drone-kii ayaa isku totoosiinoyaa. Asxaabta, freewayga ayaa accident ka dhacay, haddana drone-kii ayaa isku totoosiinoyaa. Like, I wanna see what's going on. Drone-ka waa kana. Marka drone-kaa kicinaa xoogaa adi hadda 30, 40 minute waa taataaganahay. 59-ka waaye, wax dhaqaaq wey ma leh. So I have no idea what the hell is going on. Marka waa kicinaa, ila arka, saasaa ku ogaanaynaa waxaa accidentiga meesha ka dhacay. Sababta accident inuu dhacay waxaa oo leeyahay ambulance sii cararayso, dhowr ambulance inta bartay oo hore u baxday. Si fiican saa ugu arko okiyaalaha iska sii. Let's go. Drone-ka dambaba ii muuqataba. Meeshaasaa wax ka jiraan miya? Hoos u aadi. Wallah meeshaasaa ka jiraan marka. Halkaasaa lagu baaba'ay. Wallah, Allahu aclam. Intay qaadan doonto Ilaaha og. Hadduu accident weyn yahay. Saa loo tixan yahay mujeedada freewayga. Bismillah, meesha waa meesha cadaabta ka dhacday. Talow yaa isku dhacay marka? Aa dul geynaynaa. Zoom aa dhahaa marka. Aa dul taagannahay. Askariyaasha waa kuwaana. Ambulance aa lagu qaadaya labadaas gaari. Gaarigan waa marka meesha accident ka dhaca. Gaarigaas ilaa gaarigaas meesha laga towing gareeyo, laga nadiifiyo oo dadkaas dadaa wax gaareen kolley. Saan lay u fadhinaynaa. Marka alxamdulilah, annaga hadda waxaa ka complain garaynoonaa inaan meeshaan taagannahay darteed aa dhibsanoonaa. Dadna waa kana ambulance lagu qaadayaa. Dadna waxay dhibsanayaan wax yar ay meel fadhi taagan yihiin oo like a little inconvenience. Dadna isbitaal ay u socdaan, noloshooda wax weynaa iska beddelay. Marka Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha u fududeeyo. I don't know waxay yihiin dadkan. Marka adii waa soo celinaa hadda, waa aragnay meeshaasay wax ka jiraan, waa ujeediin. Let's come back. 2 saac kadib, sida arkaysiin waxaa imaaday inaa la arkayo maaga wallahi. Yeah. Let me zoom in. 2 saac kadib helicopterkaasaa imaaday. Zoom zaa'idaa saarooyaa. Marka freewaygana labada dhinac way xireen. Dhinaca oo hore gaariyaasha hadda ku socda U-turn inta ka sameeyeen, dhinaca hore iyo dhinaca dambeba, labada dhinacba qartab helicopterka si ay u soo degta darteed. Marka wallahi amuuraha Allah fududeeyo. It's like 2 hours aa meesha taagannahay. Hadda helicopter imaada, qofka maba noolabe, maxaa ka soo haray? Qof 2 hour meesha ku dhiig baxaya haddii la rabo. Wallaahi, wallaahi u dhib yareeyo. Dhaawac weynaa gaaray, dhib weynaa gaaray. So waa arkaynaa intay nagu qaadato, waa idinla socodsiinaya. Okay, asxaabta, waa Ilaahay mahadiis. Finally waddada waa naga fureen. Adiga 3 saacadood kadib, 3 saacadood markaa meesha fadhinay.
Waddada waa furantaa hadda, tartiiba u soconaa. Meeshii oo wax ka dhaceena wax yar kadib mari rabnaa, kadibna waa qulqulaynaa hadduu Ilaah kala noqdo. Laakiin waddada waa furan tahay, tartiibaa loo socdaa. Qofkaasne kolley qofkuu yahaba Ilaah u gargaaro. Dhib weynaa kolley soo gaaray, sababtoo ah qof uu yahay annaga ma garanayno. Waa qof bini'aadana, waa wax weyn, dhib weynaa gaaray. In helicopter lagugu qaado, helicopter lagugu qaado, it's not easy. Wax weyn inay ku gaaraan waa. So ambulance iyo badan meesha way joogeen, saa daroonka ka arkaysiin. Ambulance laba macmal way joogtay, laakiin ambulance waxaa laga yaabay inay ka gaarsiineen isbitaalka on time wax looga qaban karo qofka dhibanaha ah. Marka sidaasaa loogula cararay helicopterka. Kabacdi waa kana adiga 30 minute kadib, no, 3 hour kadib, 3 hour kadib waa kana. Marka wallahi Ilaahay yaa ka magan galnay accident noocaasa. Igu soo orod ma ahan, waa halis, halis zaa'id waaye. Shil noocaas inaan galno Ilaaha ka magan galna, asxaabta. Ilaahayow naga badbaadi waaye, because naftaa meel loo soo jira Ilaahay ogi. Waxaa waa any second wax kugu dhici karaan. Marka gaariyaasha emergency-ga qaaraa weli joogo, laakiin iskaxay dheeleen adiga, waynoo baneeyeen, geesihiisa ay taagan yihiin, shoulderkii cooskay kala aadeen. Hal line u xiran weli still, because gaarigii qofkii oo la qaadayo gaarigiisa waa in la jiido, sooma la towing gareeyo oo la jiido. Marka lane-kaa midigtay xirteen si ay gaariga u jiidaan, kan bidixda inoo fureen, kan bidixdaa ku qulquleynaa. Marka wallahi I feel bad for the qofkaas, for nin inaag wuxuu yahay. Feel very bad for that person, yo. Waa kana meesha wax ka dhaceen haddaay daroonka keenayay. Waxaanu gaariyaala meesha waxay u joogaan inay wax ka aruuriyaan state trooper. Dhowr askaroo kalena way baxeen. Kaas gaarigaas weynka ah kan jiidayo waa kana. Shilkan wallahi soo u dhacay, I have no idea. Waa kaa pickup truck-gaas waa. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo burbura ma arkayse gaariga gaduudnaa oo pickup truck-ga oo gaariga towing-ka kor saarnaa. Kaas waaye waxaa saas qofka dhibka ku gaari oo aadka uga jajabay. Waddada waa furan tahay hadda. Let's go. Videoganna waa adiga video yaroo iska gaaban oo tusinayay. Horta alxamdulilah, wallaahi mar walba Ilaahay aa ku mahadino, asxaabta, sababto ee meel noola soo jiro Ilaahay ayaa mahad iskale oo intaanoo sano waddadan nagu ammaansanayay oo wax dhib nagu ilaalinayay. Marka videoganna waxaa waaye xasuusin, isxasuusin, yacni in qof walbo ama truck ha wado ama gaari yar ha wado oo waxaan dhibkaan oo kale qabsan karo any second. Yep, maca salaama. Xariifkaas maanta dhana daroonka markaa duubayo u imaaday, waxuu igu dhahayeen yani meesha maxaa ka jira camal, what's going on, what happened camal. Marka waa u sheegay, waa videogii aa tusiyey, wuu arkay.
Marka asxaabta, videogan waxaa ugu talagalay, horta waa videoga xaafadda aa ku aadayay, rarka xaafadda aa ku aadayay. Xaafadda marka iiga dhiman tahay 200 oo mayl camal, adee 4 saacadood camal marka iiga dhiman tahay, 3 saacadood iyo jab ah waxaan dhaceen. 59ka waa magaalada, waa Queen City, Queen City, Texas aa la dhahaa. Marka yacni video xitaa ma ahayn balaanka inaan duubo, laakiin maadaama oo waxaan dhaceen shilkan, saasaa u soo gudbiyey. Marka asxaabta, mar walbo yacni aa soo bixaysa, ducada ha iloowin, iska duceyso, Ilaah iska bari. Ilaan meel loo soo jiro Ilaah qofkaasna dhibka gaari Ilaahay uu fududeeyo. Haddana xaafadda ayaa u socdaa, videoganna halkan ayaa uga bixi doonaa insha Allahu. Sidaas iyo nabadgelyo. Let's go, guys.